Saddexaas inaan la jaan qaadno, maxaa la dhihi jiray, aan ka gaabino, waxaa dhacaysa dhulkeenna inuu beelaha noqdo. Dhulkeenna inuu beelaha noqdo ayaa dhacaysa. Haddii uu beelaha noqdo, maxaa dhacaayo? Waxaa dhacaya gabdhahaaga in la kufsado, waxaa dhacaya xoolahaaga in la dhaco, waxaa dhacaya maalin kasta in la qayliyo oo la dhaho waa lay kufsaday, xoolaha layga dhacay, dhibaa igu dhacay. Maxaa la dhihi jiray, aan noqono dad un u jooga dood iyo complain u jooga inaan noqono. Taas inaan ka baxno ayaan rabnaa. Si aan ugu bixi karnaa? Inaan proactive noqono, inaan proactive noqono oo aan istaagno oo dowladda meeshay u dhaqaaqayso, dhanka ay u dhaqaaqayso u socoto, inaan kasii hormarno oo aan kacaanka fahanno. Waxaa la dhahaa nin Cabdalla la dhihi jiray, magac kaloo dhaanaysran lahaa, ayaa waxaa la dhahay Siyaad Barre, moogtahay, markii uu hadlaba seeri uu yeeri jiray, tiid tiid tiid. Marka dambe jarana la gaarsiiyey. Markii jaran la gaarsiiyey, haddana moogtahay seeriga sii waday. Marka waxaa la war kacaanka waa fahantay Cabdallo, waxaa la jiray halkaa ku jooji ilaa nala ka dhahayo wargaarjeclo kacaanka waa fahanteene halkaa ku joojiyo. Waxaan rabnaa inaan kacaannimada wadno, inaan dowladda garab istaagno, inaan garab u noqono. Waxaa kaloo jirta, laga yaabaa dood kale inay timaado oo ah dowladda iyaday dan u tahay inay dhulka xurayso. Yes, dowladda iyadaa dan u tahay inay dhulka xurayso, waa run, laakiin kuma qasbano inay, maxaa la dhihi jiray, danahaaga adiga ku ilaaliso. Danahaaga ilaalinteeda adaa lagaa rabaa, adaa har iyo habeen inaa u taagnaati lagaa rabaa. Danaheenna aan ilaashano, aan isku duubnaano, guryaha aan ka soo baxno, fagaaraha aan tagno. Aniga hal midaa idiin ballanqaadayaa, waxaan idiin ballanqaadayaa dhowrkii biloodba hal mar fagaaro inaan idin abuuro. Oo hadda waa la sooman yahay, waxbadan lama dhihi karo, kaftanka lagu barto. Aan ku marti qaadano wasiirada kaloo Soomaaliyeed, aan ku marti qaadano siyaasiyiinteenna, aan ku marti qaadano oo runtii moogtahay aan ku baranno dowladnimada iyo dhexgalkeeda iyo lobbying-ka aan ku baranno. Waa idiin ballanqaadaa biidnillah. Inta ka horeyso madallahaas weyn aan idiin samaynayana, waxaa la dhihi jiray, insha Allah maalinna waxaan tegi doonaa guriga wasiirka. Maalmaha uu, maxaa la dhihi jiray, xoogaa mashquulkiisa uu batana, anaa ballanqaadi doono gurigeyga aan gogol dhigi doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabaa marka aan kusoo gabagabaynayaa, dhalinyarada qaarkood waxaa laga yaaba in dhahaa shirka siyaasad ma ahan. Shirka waa siyaasad. Annaga dowladaan ku jirnaa, dowladaa xubno ka nahay, aniga iyo Wasiir Cali. Dowladda aragtideeda inaan fulinaan ku qasbannahay, waana fulinaynaa. Waxaan halkaan u joogno waa siyaasadda xukuumadda Dan Qaran fulinteedaan u joognaa. Maxaa la jira, wixii ku maqan waa ka raadinaynaa, waa leenahay walaalayaalow, waa sasabanaynaa, waa hoos ordaynaa, si kastoo macquul ah oon wax ugu heli karno, xubno ugu keeni karno, waa ugu keenaynaa. Laakiin intaan guryaha isku soo xirno oo aan dhahno aniga ra'iisul wasaare ima soo wicin, hebel ima soo wicin, guddoomiye baarlamaan ima soo wicin, tallaabo ma qaadayno, guryaheennaan joogaynaa, ma dhahayno. Siyaasaddana gorgortan gorgortan, waxaa la dhihi jiray, bisa ma lahane, siduu Jenaraal Garaar sheegaaye, qaab loo maalay in la helaa muhiim ah. Lobbying-na la iska rabaa. Waxaa la rabaa inaan ogaano position-ada intaana laka qaadin, inaan xog helnaa la rabaa oo aan dhahno maxaa nagala qaadi rabaa horta, yaa meel noo jooga. Qofka meel noo jooga hiil loo noqdo, la garab istaago, la garab ordo. Wasiiraan leenahay social media lagu dacaydayaa, waa qof waxgal ah, waxtar ah, dadnimo leh, aqoon leh waaye. Waxaa dacaayadeeyo kuwa ka aqoon liitaa dacaayadeeyo. Waxaa laidinka rabay inaad garab u noqotaan ood, maxaa la dhihi jiray, meel kasta ku difaacdaan ood hor orodaan ood garab orodaan ayaa, maxaa la dhihi jiray, uu mudnaa, uu naga mudnaa. Haddii aan ka aamusno, dhahno oo isaa la dacaayadaynaa, fariimaha aan soo dirno, website aan soo gudbino, been abuurada la samaynaayo, waxa inta lasoo jajaro lagu dacaayadaynaayo aan annaga isu gudbino, annaga dhexdeena isku turtuurno, mogtahay, waxay noqonaysaa wax aan wanaagsanayn ay noqonaysaa. Garab istaag aan muujino, qofka meesha noo joogo, halka uu noo joogo aan ku garab istaagno, maxaa la jiray, aan isugu kaalmayno. Lobbying-ka waa lagu kala badan yahay, waa lagu kala aqoon badan yahay. Dadaa xariif ku ah, Cismaan Barro xariifaa jooga, aan u yeerano, aan dhahno war wari guddoomiye, ya markay bahasha saas noqotay see la yeeli jiray? Expertigeena iyo khabiiradeena aan u noqonno. Inta la socdona gibidhacaa dhacaayo, anuu gibidhacayga dhacaa, cid kastuu ka dhici karaa, waa la gibidhacayaa. Waxbaan isku dayaynaa, xumaan nagama ahan, waxay naga tahay wax wanaaji, wax wanaaji annagoo dhahaynaa waxaa ley karnaa. Waa inaan si walaalnimo u wada hadli karnaa, walaalnimadu kuma kala tegi karno, waa inaan isqabsan karnaa, gacanta isqabsan karnaa. Marka walaalayaalow, naftayda iyo nafsadiinaba waxaan u dardaarmayaa, number one, horta isku duubni. Second, inaan siyaasadda fahno haddaan rabno inaan noolaano, haddaan rabno inaan sharaf ku noolaano, haddaan rabno dadnimadeenna iyo karaamadeenna inaan ilaashano, inaan dowladnimada fahno, inaan dowladnimada dhanka ay u socoto aan ula jaan qaadno.
Biyaha webiga meesha uu ka imaanayo, hirka ka soo socdo dhankiisaan u dabaalanaya haddaa dhahdeen, dhaqsaa daalaysaa, laakiin haddaa israacisa dhaqsaa meel gaari kartaa. Maxaa la jeedaa, waa habeenaa la joogaa, xilli dambaa la joogaa, kulamada intaa noogama ekaa doonaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.